Iyadoo ay xaaladda abaareed ee dalka ka taagani kasii darayso marba marka ka dambaysa, islamarkaana xooluhu ay la istaageen gaajo iyo haraad, qaar kalena ay dhinteen, ayaa waxa uu kormeerku gelaya xaaladaha abaareed ee ka taagan gobolka iyo degmooyinka Ceelal iyo Wardaad ku maray balasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali iyo wafdi ballaadhan oo horkacayo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin isduwaha waxbarashada gobolka Saraar Salebaan Cali Dhawaaq, isduwaha boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Caynab Xasan, Jiif Caaqil Salaad Yuusuf Qodax, Caaqil Jaamac Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Wafdiga barasaabka waxay goobahaasi ku soo arkeen dad iyo duunyo ay saameeyeen xaalad adag oo soo waajahday xoolaha, iyagoo bilaabay inay fadhiistaan, dadkuna ay haragga kala baxaan. Waxaana maamulka gobolku ay deegaamadaasi gaadhsiiyeen deeq biyo ah oo ay ka soo qaadeen xukuumadda Somaliland, iyagoo goobgoob u tegey. Waxaana ka mid ahaa deegaamadaasi tuulooyinka Gumbur Caro, Kalabaydh, Samakaab, Balle Caraale, Karinka iyo degmooyinka Ceelal iyo Wardaad. Haddaba waxaa arrintani barbar socda iyadoo ay abaaraha kasii darayaan goynta iyo gubidda dhirta qoyan iyo shidada dhuxusha, taasi oo sii baabiinaysa deegaanka, islamarkaana ay wadaan iskaashatooyin dhuxusha u dhoofiya wadamada la jaarka ah Somaliland. Dhanka kale, waxa uu barasaabka gobolka Saraar xadhigga ka jaray dugsi hoose dhexe oo laga hirgeliyey degmada Ceelal, taasi oo ay hirgelisay hay-adda Save the Children. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isduwaha waxbarashada gobolka Salebaan Cali Cawad oo ka warbixiyey goobaha dugsiyada laga soo hirgeliyey iyo kuwa lagu wado in dhowaan laga hirgeliyo, taasi oo ay ka mid yihiin degmada Dhanaano.
Isku xidhan oo hal unit la noqdo, runtii waa mid aan ugu mahadnaqayo barasaabka gobolka iyana. Runtii qaranka iyo ummadda iyo dadkaynu mas-uulka ka nahay deegaanka ugu shaqayn karaynaa. Runtii guddoomiye, iskuulkan hadda baahida ugu yar muuqmuuqa roonle waxa weeyaan iskuulladii fiidhinadu ka jireen dhulkii ay ka dhiseen iskuullada jireen fiidhinada leh. Waxyaabaha runtii laga faa'iida waxaa ka mid ah in ardada
Jiif Caaqil Salaad Yuusuf Qadax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumaddani tahay tii ugu horreysay ee deeqo waxbarasho iyo mid caafimaadba soo gaarsiisa degmada Ceelal.
Caba jiray haddaynu nahay reer Saraareedka oo aynu waxaynu ola jiray dugsiya ma helno, wixiina ka dhiman xagga Ilaahayna way ka dhinmeen, Ilaahna waanu inoo qorina, maanta Ilaahay inoo qora. Ciyaalkeenu sidaa intay isu soo Safwaan maynu heli jirin iskuul iyo haddii eebba idmaayo dirays iyo waxyaalaha badan ee laynooku ballan qaado macallimiinta.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo ugu dambeyntii halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa fariin adag u diray qurbajoogga ka soo jeeda gobolka iyo degmada Ceelal, uguna baaqay inay usoo gurmadaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ay dibadda ugu maqan yihiin.
Uu ahaa socdaal abaarta ku saabsan oo indha-indhayn bal xaaladda ee dadku ku sugan yihiin aanu eegayno iyo dadka iyo xoolahaba xaaladda uu ku sugan yahay, iyadoo runtii dowladdu ay gurmad itaalkeeda intii itaalkeeda ay gurmad fara badan ay fidisay intii itaalkeeda ah, iyadoo dhibaatooyin fara badan xagga dowladda ay ka jiraan oo dhaqaale xumaa iyo waxyaaba fara badan oo colaad dhinaca ka jirto, waxyaaba badan ay jiraan, haddana intii itaalkeeda waxay la tacaalaysay abaaraha in wax laga qabto oo loo gurmado dadka iyo xoolahaba.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee wafdi uu hogaaminayo balasaabka gobolka Saraar ay booqashooyin ay ugu kurgalayaan xaaladaha abaareed ee dadkooda tabaalaysan ku maraan deegaamada uu ka kooban yahay gobolku, iyadoo ay bilaabantay biyo la'aan aada u daran oo sababtay in la waayo wax meydka lagu meedho iyo weliba wax dhuunta lagu qooyo.